Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha Gorfaynta Siyaasadda iyo Falaqeynta Arrimaha Soomaaliya ayaa waraysi gaara waxa uu la yeeshay siyaasiga Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka tirsan madasha ama mas-uuliyiinta ka mid ah Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Wuxuuna golaha Aidheere gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya uga warramay arrimo badan oo ku saabsan marxaladda siyaasadeeda Soomaaliya. Haddaba weriye ka mid a weriyaasha golaha Idheere Gele ayaa waxa uu weydiiyey Doctor Baadiyow su-aal ku saabsanayd xildhibaanada dowladda federaalka ah qaybtooda oo mooshe ka keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal mooshinkaasi sida uu arko iyo weliba in la aamini karo xildhibaanada, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Adig waxaa la rabaa horta marka ugu horeysa, markaan baarlamaanka ka hadlayno, baarlamaanku waa dad kala duwan oo Soomaali ah, 275. Waxaa ku jira dad aad iyo aad u fiican oo Soomaali ah, waxaa ku jira dad muxuu ahaa laaluus qaatayaalaha ku jira, waxaa ku jira dad xun ayaa ku jira, dad fiicanna way ku jiraan. Marka horta inta la isku duuduubo in baarlamaanka waa xun yahay la yidhaahdo, waa laaluus qaata la wada yidhahda, horta ma fiicna, xukun saxa ma aha. Midda kale waxaa waaye baarlamaanku markii madaxweyne Xasan ay doorteen oo muxuu ah oo loo arkayay madaxweyne isbedel doon inuu yahay, madaxweyne dhalinyaro ah oo aqoon-yahaan ah oo bulshada reerkaa kasoo dhex baxay oo muxuu ahaa rajo weyn laga qabo inuu Soomaaliya isbedel ka sameeyo. Baarlamaanku bilowga koowaad waxay ku bilaabeen runtii inay yidhaahdaan madaxweynaha sida bal rabo isaga ayaaba madaxweyne ka ah dalka aan yeelno. Waa kuwa u ansixiya 10 wasiir, ayagoo kasoo horjeeda in 10 wasiir la sameeyo. Markaa kabacdi waxaa waaye maalin maalinta ka dambeysa waxaa lasoo fahmaya dariiqu inuusan dariiqa saxda ahay ahayn, in madaxweynuhu baal maray dariiqa saxda ahay. Dowladnimada dareenkeeda waa soo kobcaya, laakiin lama wada fahmin. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay marka la ridayo waa ogtahay, waxaa mooshinkiisa waxaa laga abaabulay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa aasaaska ahaa, yiri prime ministerkan hala ila rido haddaa tol tihiin, yani muxuu ahaa hala ila rido ninkan ilaa wa ilaa maxaa jira isaga ayaa khaladka iskale, khaladka iyo saara sanadka ugu horreeyay. Ra-iisul wasaarihi haddana way la rideen ayagoo weli yaaban oo fahmiga uu soo kobcayo maalin maalinta ka dambeysa. Haddana waxay haddana keenay marka uu keenay ra-iisul wasaarihii labaad hala rido, madaxweynuhu uu keenay, waa ogtihiin baarlamaanka inuu kala qaybsamay oo laba u qaybsamay, oo qayb badan ay ra-iisul wasaarihii taageerta u aragta waxaana inay khalad yihiin. Waktigaas ayay horta la bilaabantay muxuu ahaa dagaalkii lagu qaaday oo ku qaaday madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Sheekh Axmed oo hadda madashayna madaxda ka ah. Ayaa waxaa bilaabatay baraarug aad iyo aad u ballaaran oo baarlamaanka iyo shacbiga iyo dadka Soomaaliya in badan oo kamid ah ay ku baraarugeen wadada madaxweynuhu ku socdaa inay tahay waddo kale talis, waddo ay tahay inuu rabo inuu awoodda ka muquunsado xukuumadda, inuu muxuu ahaa baarlamaanka u adeegsado mataqaanaa musuq maasuq iyo waxaan loo baahnay, inuusan dariiqii dowladnimada aan la qaadin, shacbiga Soomaaliya lagu kala qaybsho muxuu ahaa xukunkiisa, muxuu ahaa in qabyaalada soo noolaato, in gurbaan muxuu ahaa qabyaalada marlabaad la garaaco. Dadkaasoo dhan kulliga dareenka markuu soo xoogaysa hadda maanta waxay masalaysaa mooshinka maanta la geeyey, wuxuu masalayaa bisayl xoog badan iyo faham xoog badan ee baarlamaanka dhexdiisa ka samaysmay iyo khatar la dareemayo dalka Soomaaliyeed inuu halista ugu weyneed maanta ku jiro. Maxaa yeele 3 sano muddo ahood madaxweynuhu uu madaxweyne soo ahaa, ufuqii amba muxuu ahaa muuqaalkii 2016-ka wixii la samay lahaa haba yaraatee lama yaqaano. Maxaa yeele maba lagu talagelin in Soomaaliya isbedel uu ka dhaco. Waxay ku talagaleen inay xukunka kororsadaan, waxay ku talagaleen inaan dalka doorasha ka dhicin, waxay ku talagaleen shacbiga in awoodiisa la muquunsado, waxay ku talagaleen waxaa wixii xoola urursan karo in la urursado. Saa darteed waa arrinta hadda socotaa waa baraarug aad iyo aad u ballaaran oo baarlamaanku qanaaco gaaray in dalkoodii iyo naftoodii noloshooda ay khatar ku jirto. Wixii lasoo dhaafana waxay la ahayd madaxweynuhu mararka qaarkood khaladaha gaar ha galo, laakiin inaan dariiqii dowladnimada laga leexan bay u malaynayeen marka hore. Laakiin hadda baraarugu waa xoogeysan yahay. Soomaaliduna waxaa waaye waa ogtihiin markay khatar dareemaan waa isbuurtaan, dhinacay isla aadaan. Waxay ila tahay maanta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay oo hadda mataqaanaa la maran habaabinayo oo dad badan oo ka shaqeyhayo inay qalloociyaan, inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed ayay bilaabeen oo ku baraarugaan. Sidaas ayaa anaga u arkaa marka mooshinka maanta yaalla inuu yahay oo baarlamaankan arrinta halkaas inay marayso. Baarlamaankuna xaq waxay leeyihiin inay la xisaabtamaan xukuumadda iyo madaxweynaha, inay la xisaabtamaan xaq ayay leeyihiin, waxay wakiil yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Marka baarlamaankii xaqa ulahaa inuu la xisaabtamo ayaa soo qoray mooshinkaas. Annaga haddeennaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyada oo ah muxuu ahaa isbahaysiga ugu ballaaran Soomaaliya ee danaynaya u arka in la baalmaray dariiqii dowladnimada Soomaaliya ku imaalaheed, in la baalmaray.
Oo ah rabaa inaan dhaqan Soomaaliyeed cusub abuurno, oo ah ku saabsan dhaqan ku saabsan Soomaali inay wada tashatay, dowladnimada wada yeelato, oo dadka Soomaaliyeed nidaam dimuqraadiya u gudbaan, oo shacbigu uu doorasho u aado, oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda la ilaaliyo ayaa madashaynu u taagan tahay. Marka aniga madasha haddii aan nahay, waxaan u aragnay in lagaa maarmaan tahay madaxweynuhu inuu ka jawaabo su-aalahaas, madaxweynuhu inuu iscasiliyo in lagaa maarmaan tahay aan u aragna. Maxaa yeele, waxaan u aragnaa madaxweynuhu ma fuli karo waajibaadka la raba 16-ka in la suuro geliyaho 3da sano lasoo dhaafo ku fashilmay. Sidaasaa marka annaga ayaan ku baaqna oon kusoo saarna bayaan. Laakiin mooshinkan waxaa iskale xildhibaanada baarlamaanka ku jira oo mas-uuliyadooda ay tahay inay la xisaabtamaan muxuu ahaay madaxweynaha. Ayaga ayaa cadayntooda haysta, ayaga ayaa qabsada looyaro, ayaga ayaa soo jeeday barnaamijkan. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu u jawaabo oo mataqaana uusan ka wacweecanin waxyaabaha lagu eedeeyey, amba sax bay noqon karaan amba khalad bay noqon karaan. Marka waxaa la rabaa mar haddii lagu eedeeyo, eedda in laga jawaabaa la rabaa, oo si saxa looga jawaabo, oo shacbiga hortiisa looga jawaabo, oo maxkamadda dastuuriga hadda ma joogtee, maxkamadda isaga ayaa sameyn maxkamadda dastuurigeeda, maxkamadda sare hawsha lagu wareegaysa uga jawaabo, oo shacbiga Soomaaliya aan la marin habaabin, oo aan la isku dayin in la kala daadiyo amba la kala laadiyso dad badan oo muxuu ahaa mooshinka wada. Dariiqaas waa dariiqa dowladnimadaynu ay ku shaqaynayso, sidaas ayaan u aragnaa.
Waayahay, 29-kii bishii lasoo dhaafay shir baa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay kasoo qableen raya caalamka ama international community-ga, iyo iyaga oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka wada socda ay keeneen inaan doorasho la qaban karin inta ka hadhay sanadka 2016-ka, ku darsanaynin oon dawladda loogu daraynin, laakiin doorasha dhici. Doorashada dhacaysa marka ma mid xisbiba oo kiinoo kale ah oo wax kale oo laydinka weydiiyey ma jiraa, mise waa waxaydan weli ogeyn cidda wax dooran doonta? Oo sida aynu ognahay, mar haddii aynu jirin guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliya doorasho cod oo qof walba oo codkiisa gooni u dhiibanayo, doorashada dhacaysa waa tu noocea? Yaase wax dooranaya?
Geelle, horta waxaa rabnaa inaan isla fahmno oo shacbiga Soomaaliyeed ay maqlaan meel kastay joogaan. Waxaa waye horta aada iyo aad waxaa nasiib darro u ah iyada oo shacbiga Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dawladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliya loo sheegayo, dawladda Soomaaliya loo sheegayo oo caalamka u sheegaya inaan dawlad madax banaan oo xura nahay, in haddana muxuu ahaa waxyaabaha aan samayhayna, waxyaabaha aanan sameynayn in dawlado ajnabiga nagu xisaabiyaan dawladnimadayni. Horta waa nasiib darro, waxayna tusaale ka tahay fashalka siyaasadeeda ka jira dila Soomaaliya. Waxay ahayd 3dii sano lasoo dhaafay in laga shaqeeyo in 16-ka doorasha dalka Soomaaliya ka dhacdo. Waajibka waxay ka mid tahay higsigii muxuu ahay ka mid ahayd. Marka 3dii sano lasoo dhaafay, mar haddaan wax qorshaha la samaynin oo wax tala aan la samaynin oon doorashada laga shaqaynin, waxaa lagu xisaabiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxaa lagu xisaabiyey barnaamijkii 16-ka doorashada ku dhici lahayd. Maxaa yeele caalamku waxay rabeen inay kaalmeeyaan dadka shacbiga Soomaaliyeed oo doorasha dhacdo, oo lacag ku bixiyaan, oo ay tababaro bixiyaan, oo dadka Soomaaliyeed ay gacan ka siiyaan in doorasho ka dhacdo 16-ka. Marka barnaamij laakiin doorasho lagu samayhayo, qaab lagu samayhayaa ma aysan ka shaqaynba xukuumaddii, oo wuxuu ku jira madaxweynuhu ka nasiibka nasaar waxaan ku magacaabo, oo xukuumad la ridaayo, xukuumad cusub oo la keenaayo, oo marka wax shaqo qabanayaba male, madaxweynahana shaqada laga qaban waayo, oo mataqaanaa raadinayay xukuumad isaga uu leeyahay xukumo, oo mataqaana aan waajibaadkeeda aan gudanin. Sidaa darteed madaxweynaha waxaa laga rabaabaa lagu yiri, wuxuu ballan qaato, xukuumaddu ballan qaaday madaxweynaha inay Soomaali fikir ay ka midaysan yihiin 16-ka inay u keeni doonaan international communityga bisha January dhexdeeda, oo inta sanadku ka dhamaanaya ay ka shaqaynayaan arrintaas. Laakiin annaga waxaan ku magacaabnay, waxaan dhahnaa annaka madaxweynuhu xaaladda Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey xaalad aad iyo aad u dhib badan. Extension laydinma ogolaan eri, Security Councilkaa soo saaray extension aan la ogolayn, doorashana ma samayn karaan. Marka haddaba maxaa la samaynaya mar haddaan doorasho la samayn karin, extension aan la samaynayn, maxaa la samaynaya? Wax alla wix la sameeyhaya tala ruux u caddahay wix la sameeyhaya male. Saa darteed annaga waxaan ku baaqnay, haddaan madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda nahay, ku baaqnay wadahadal qaran Soomaaliyeed, national dialogue in la qabto, oo bal Soomaaliya xaalad xun buu madaxweynuhu gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, oo sida la yeelaana qof yaqaana male. War see yeelnaa inaan ka tashano oo bal alaqal annaka oo heshiis ku ah sida la yeeli lahaa inaan iskugu nimaado arrintaas? Waxaad la socotaan Puntland ayaa gogol fidisay oo tiri anigaaba diyaar u ah inaan shirki national dialogue inaan qabto.
Xataa waxaan ka shakisana national dialogue inay rabaan inay sameeyaan xukuumadda Villa Soomaaliya joogta, madaxweynaha iyo raggiisa inay sameeyaan aan ka shakisanahay. Xaalad marka waxaan ku jirnaa ah muxuu ahay aad iyo aad u liidata. Fikir ayaan ka curiyo haynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan rumaysanahay fikir kasta, wax kasta ee u dhexeeya doorasho dadweyne iyo xoritaan beeleed, wax udhexeeya kastoo la sameeyaa waa kala qaybin mujtamaca, kala qaybin iyo conflict cusub ay abuureysaa. Dadku waxyaabaha la sheegayo ku saabsan 100 waxaa xildhibaan keenaysa iyo musuq maasuq aabihiis iyo hooyadiis meesha ku bilaabi lahaa waayo, meesha khilaafaadka qaranka Soomaaliyeed meesha ugu dambaysa u gaari lahay waayo, jilibada ugu horeysa Soomaaliya kuraasta ka dhexeysa khilaafaadka ugu weyna meesha dagaal sokeeya hataa inay keentaa dhici karta. Arrin kasta ee Soomaaliyeed oo ka baxsan xaaladan marka laga guuraayo hadda aan ku jirno oo xaalad beeleed xukun lagu qaybsato ah, waa in loo guuraa doorasho dadweyne. Sidaa darteed wax kastoo kaloo la sameeyaa oo ah aan ahayn doorasho dadweyne waxaa waaye dalka Soomaaliya khasaaray ku tahay. Sidaa darteed anaga waxaan qabnaa fikir ah Soomaaliya inay dib u tashato oo laakiin wax u shaqeeyahaayo oo qaranka Soomaaliya heshiis ku yahay in la keeno oo tala Soomaaliyeed ay kasoo baxdo ayaa anaga ku baaqnay. Dariiqaas ahayna uma jeedno. Annaga dowladnimadeena kuma xirna international community, waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed gobolada iyo deegaanada kala duwan iyo waxgaradka iyo xisbiya siyaasadeed iyo xukuumadda maanta joogta ay kon u kala harin ay ko lillahi ka arrintaas inayna tashadaan: war maxaa suuragal ah khaladka aan soo galnay oo hadda dowladnimada naga burburin ee hadda maxaa suuragala in laga tashadaa rabnaa. Laakiin nasiib darro waxa ah inaysan ka muuqan dowladda Villa Soomaaliya waa tashi qaran inay diyaar u tahay ilaa hadda, laakiin pressureka waa ku haynaa.
Xigmadda ku jirta haddii aynu ognahay Puntland iyo weliba Jubbaland iyo muxuu ahaay South West wax xidhiidha oo ay isla ogol yihiin uuna jirin, isla markaa la yidhi lagugu dari maayo oo lagu dari maayo xukuumadantada loogu dari maayo. Xasan, ma is leedahay fadhiga oo hadda sii fadhiyaaye wax xigmada oo ku jiraaye ma jiro?
Waa taan hore idinkugu sheegay. Annaga waxaan aragnaa, haddii aan nahay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyada, waxaan aragnaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iscasilo inay ku habboon tahay si dalka Soomaaliyeed dadkan wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo dowladnimadiisa loo badbaadiyo. Waxaan aragnaa madaxweynuhu inuu gabay ahaanba muxuu ahaa kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed inuu waayey. Waxaan aragnaa inuu waayey muxuu ahaa mashruucii oo loo idmado oo inuu ka shaqeeyo midnimada qaranka Soomaaliyeed inuu ku fashilmay. Waxaan aragnaa inuu dastuurka madaxweynuhu maalin kastaba uu dhinac maraayo, inaan madaxweynuhu uusan maanta lahayn awood oo ku keeno xaalad 2016-ka isbedel dhici kara. Marka waxaan madaxweynaha jeclaa lahayn oon ugu duceyneynaa oon ka baryaynaa in dadka Soomaaliya aan crisis cusub iyo khilaafaad cusub iyo kala qaybsan cusub inaan la gelinin, oo ah in dadka Soomaaliyeed shalay way doorteen, ayagoo habay doorteen, maantana waxaa waa dadka shacbiga Soomaaliya inuusan dhibaato usan gaarsiin oo iscasilo oo si sharaf leh isku casilo, taariikhda ku galo madaxweyne iscasilay, madaxweyne isaga ka horeeya iscasilay, ogtii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hadda ku iscasilay. Marka xaaladan oo kale ay soo gaarta xaaladdu, isagana waxaa rabaa in waddadaas oo kala maro oo mataqaana khilaafaadka iyo conflict dadka Soomaaliya laga yareeyo ayaan soo jeedinaynaa. Annaka ayaan soo jeedinayna, maxaa yeele waxaan aragnaa muxuu ahaa inay kala keentay joogitaankiisa isaga uu madaxda ka yahay, inay keentay dareen beeleeda soo kobcaya, kala qaybsanaan umadeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaalida oo wiiqan iyo dadka dowladnimada Soomaalida gacanta usii gelaysa dowlado ajnabi ah usii gelaysa iyo go'aano muxuu ahaa go'aanada Soomaalida dadka Soomaalida gacanta ugu jirin. Marka madaxweynaha waxaa waaye sidaas ayaa anaka aan kasoo jeedinay, sidaasaana xas.
Waxaa jiray sheeko soo jiitamaysay oo xilligii uu joogay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dalka ka 3 sane lasoo dhaafay, in shirar badan oo banaanka lagu qabtay oo loo wada hadlayay, dabcan waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayay. Istiijiidkii siyaasadeed oga wuu u dhashay iyo uma dhalanaya nin ku dhashay xaggee buu ku dambeeyey? Ma ka soo wareysaa? Waxbase ma ka sheegi kartaa arrinkaas meeshu ku dambeeyey shirarkaasi?
Arrintaas aniga marar badan aan ka hadlay, si fiicanna waa iskugu dayay inaan ufasiro arrintaas. Waxa waaye Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedu waa wadahadal inuu bilowdo horta loo baahan yahay, oo laakiin si saxa in loo bilaabo. Waxaan ku magacaabay milmillo. In la milmileeya maaha. Milmillo waxaa la yidhahdaa abuurka markii biyo roob yar ku roobkuna uusan soo dhali karin, laakiin uu qooyo, mar labaad roob kastoo kaloo yimaada abuurka ma soo dhalahayo. Marka waxaa la rabaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ah dad walaalo ahee lagama maarmaan ay tahay midnimadoodu, laakiin hadda ay dhibaata inta dhacday dareen beeleed, dareen shacbi oo abuurmay oo mataqaanaa oo Dhinac muxuu ahay 25-ka sana lasoo dhaafa xaalad kale ay abuurantay. Waxaa laga maarmaana marka la bilaabaayo niyad saxa in lagu bilaabo, wada sax in lagu bilaabo. Dariiqa hadda lagu bilaabay waxaan ku magacaaba dariiq saxa inuusan ahayn, dariiq siyaasadeedood niman siyaasiyiin oo dan ay leeyihiin ayay ku bilowda ee shacbi iyo shacbi kaleeto oo wada Soomaali ah ee muxuu ahaa laga maarmaan ay tahay in la xaliyo mushkiladooda laguma bilaabin. Waxaa waaye aad iyo aadaan marar badan u fasiray, haddana waa ku celinayaa. Waxaa lagaa maarmaan ah wadahadalkaas wadahadal muddo dheer soconaya inay noqdaan. Dalka gudihiisa waa inay ka dhacaan, amba Hargeysa ama Muqdisho ka dhacaan ama meel u dhow ka dhacaan, oo meel kasta Soomaaliya kamid ay ka dhici karaan. Dadka Soomaaliyeed xalkooda in la abaaro oo shacbiga Soomaaliyeed maxaa maslaxo u ah meel kastoo joogo, midnimada ayaa maslaxa u ah oo dan u ah. Qaabkay u midoobi lahaayeen iyo qaabkii dhibaatooyinka soo dhaca loo xalin lahaa in laga sheekeeyo. Dariiqaasaa dariiqa keliya oo dariiqa muxuu ahaa saxda ah. Laakiin niman siyaasiyiin hoteela ku yaala, muxuu ahaa, ku yaala Turkiga ku yaala, dhowr maalmood muxuu ahaa diyaarad soo raaca isugu imaanaya, dariiqaas dariiqii xalka saxda ahay inuusan ahayn ayaan aniga rumaysana, waana sheegay, waana ku celcelinayaa. Soomaaliya midnimadeeda waxay u baahan tahay, waa arrin aada u weyn. Dad yaryaroo wasiire ehel xukunka laga qaadayo oo aan tala lahayn oo hoteela dhowr maalmood isugu tegaya ma xalli karaan Soomaaliya mushkiladeeda. Mushkiladeeda waa intaas ka badan lagu xaliyaa oo fadhi badan u gaartaa, ay ka qayb qaataan shacbiga Soomaaliyeed oo lala socodsiiyaa oo dhaqanka lala socodsiiyaa oo siyaasiyiinta ay wadaan oo ganacsatadu ay ka shaqeeyaan oo ay tahay noqoto mashruuc Soomaaliyeed oo laga maarmaana inuu dhaco. Saas aniga aan u arkaa. Wixii lasoo dhaafaan waxaan u arkaa bilow fiican in noqon karto oo in la wada hadlaaba muhiim aheyd, laakiin haddana dariiqi loo wada hadlayo dariiq sax maahayn.
Wax qoraal oo aad ka samayseen ma jiraa? Balse wax xal oo loo hayo oo kale gumaadkan nimankan AMISOM la yidhaahdo, isku tilmaamo AMISOM, ee dalka Soomaaliya ku jiraay, gumaadkan ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, xalka yaad umalaynaysaa inuu waajib ka saaran yahay inay ka hadlaan?
Horta Geelle, waxaa waaye AMISOM keenitaanka Soomaaliya la keenayay ujeedaa laga lahay. Ujeedadu waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed ayaan waxaysan haysan ciidan ilaali kara xataa Villa Soomaaliya, oo waad ogtihiin Villa Soomaaliya ilaa haddeer waxaa jooga albaabka madaxweynaha iyo qolka madaxweynaha waxaa ku jira iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale bar iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa dhex fadhiya askari ajnabi ahee junis muxuu ahay Ugandesa ayaa dhex fadhiya. Oo Soomaaliya 3dii sana lasoo dhaafay dowladda aheed Villa Soomaaliya ragga joogo madaxdu waxay keeni waayeen dhalinyaro Soomaaliyeeday isku aamini karaan, amnigooda ku aamini karaan, oo ayaka muxuu ahaa Villa Soomaaliya oo masalaysa sharaftii iyo karaamadii qarnada Soomaaliyeeda maanta waxaa ilaaliya ciidamo ajnabi ayaa ilaaliya. Marka askariga ayaka ilaalinayay khaladka ou galaaho waxaa waaye waxaan u malayhayaa inay ku dhib badan tahay nimanka dowladdu inay yidhaahdaan waad khaldanteenta, inay ku adag yihiin. Maxaa yeele ayakaaba securitygooda ayaa iyagaa ka mas-uula oo waxay keensan waayeen ciidan Soomaaliyeed. Soomaaliya lagu yaqaano dhaqan muxuu ahay ciidannimo lagu yaqaano, amnigooda ilaasho jirta ogtihiin. Oo anigu ciidamadan kamid ahaa jira, waan ognahay sharaftii iyo karaamadii ciidamada Soomaaliyeed iyo raganimada ay leeyihiin iyo abaabulka ay geli karaan. Laakiin waxaa sharta in la rabo ciidankaas in la adeegsado oo ciidan laga dhigto oo dadka Soomaaliyeed ay naftooda ay ilaaliyaan. Marka saas horta waa dhinacaas marka laga fiirsho. Marka tabar weynoon hadda Soomaalidu hadda malaho, waxaa waaye ciidamo Soomaaliyeed oo aada loo dhisay oo howlaha la wareegi karaa horta dowladdan ma aysan samayn, dhinacaasna ma aysan socotaba. Laakiin askar markay meel timaado oo dagaal ku jirto waxay gashaa khalad aad iyo aad u fara badan ay gashaa oo dishibiliin xumo ah ayay gashaa. Daday lay kartaa, daday ku xadgudbi kartaa, waxay samayn kartaa kufsi, waxay samayn karaan xuquuqul aadana wax lagu xadgudbo ay samayn karaan. Askartu waa askar, waana bini aadan. Khaladka ay galaan waxaa rabaa marka in laisku duuduubo lama rabo, oo waxaa rabaa khaladka waxaa geli kara unit, waxaa gelaya askari, waxaa gelaya qof mas-uuliyadda in la saaraa la rabaa oo maxkamad la saaro oo dishibiliinkooda la ilaaliyo oo waxay khalad galaana maxkamad lasoo saaraa la rabaa. Arrintaasna waxaa laga rabaa inay waardiye ka qabato xukuumadda Soomaaliya ayaa laga rabaa. Waxaa kale sida arrintaas ka mas-uula muxuu ahaa dowladihii soo dirsada ciidankan oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Saas darteed waxaa waaye aad iyo aad waa wax loogu xumaado ay sameeyeen. Anaga hadda annaha madasha midnimadana waan cambaarayhaynaa, waana kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa wax alla wixii khalad ay galaan in lagu xisaabiyo ayaan.
Xisbigiina Madasha ilaa iyo heerkee baad xidhiir la leeyihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya? Ma jiraa laakiin xafiisyo aad ka furteen? Haddayna jirin, Ma u socotaan inaad ka furtaan oo aad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan waxa hadafkiina runtii uu yahay?
Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyada horta waxaad ogtihiin waxaa la asaasoo la bilaabay, si rasmi loo aasaasay bishii January sanadkan bilowgeedii ayaa la bilaabay. Waxaan kasoo shaqeynayna 8-dii bilood lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed inaan ka saarno marxaladii muxuu ahaa xukun qaybsiga beelaha, oon u gudbino in arrintu ay xisbiya noqoto. Marxaladaas aan ka shaqeynayna waxay ahayd marxalad diyaar garayn ah. Feeska koowaad ee madasha ayaan kasoo shaqeyn, oo ah dad aad iyo aad u fara badan oo xildhibaano 100 gaaraya ka badan iyo wasiiradii hore iyo muxuu ahaa iyo xisbiye fara badan inaan isku keenno, inaan shacbiga Soomaaliya ugu baaqno muxuu ahaa inay doorasho inay lagaa maarmaan tahay. Nidaamka doorashadoon keenno oo ku saabsan systemkan ugu magacoona proportional representation, oo ku salaysan dadka Soomaaliyeed doorashada ay ka dhici kartaa waa ay noqotaa doorasho xildhibaanka si qarannimaha loo doorto, oo mataqaana maadaama degmooyinka la isku khilaafsan yahay oo dadka aan weli la tiri karin, maadaama dadki muxuu ah ay wada huweysan yihiin, doorashooyinkii Soomaaliya laga qaban jiro hore oo degmada ku salaysnaa inaysan dhici karin, laakiin doorasho nuuc kale inay dhici kartaa dadka Soomaaliya u sheegnay. Waxaan soo banaanka soo dhignaa musuq maasuqa iyo muxuu ahaa iyo qaranboobka runtii dawladdu ay ku dhaqmayso, mataqaana dadka Soomaaliya dhulkiisii iyo muxuu ahaa deegaankiisii iyo wasaaradihii iyo muxuu ahaa iyo iskooladii iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliya hantida ka dhexaysa oo dhan kulligeed la xaraashaayo ayaan soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay mushaar la-aanta shaqaalaha iyo muxuu ahaa iyo askarta ku dhacaysa iyo lacagahaas meelaha khaladka ah loo adeegsanayo soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay dadka Soomaaliyeed dariiqan doorasho aysan dawlad ku noqon karin aan soo bandhignay. Marka arrimahaasaan kasoo shaqeeyeen shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnay inay qaataan qaab ka bedelan qaabkii hore. Qaabka ka bedelan oo ugu muhiimsan waxaa waaye shacbiga Soomaaliyeed inay iska dhaafaan waxa lagu magacaabo muxuu ahaa fadha ku dararka, inaysan arrintu aysan noqonin, inaysan eed sheegad qof laga eed sheeganayo gaara hadda meeshaas ma joogto. Waxaana haysata dadka Soomaaliya waxaa laga rabaa ficil ayaan soo jeedinay. Waxaa laga rabaa ruux kastaba inuu ka qayb qaato badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Qof ahaantiis oo isweydiiyo, adiga maxaad ka qayb gashay dadka Soomaaliyeed, hawsh maxaad qabatay, xoola ma ku bixisa? Lama rabo, ma ogtahay, qaraabadeyda ayaan aniga xoogaa qaraan u diraa, waa arrin muhiima loo diro, laakiin qaranka arrintiisa, qaaraanka qaranka Soomaaliyeed in la badbaadsaa dadka Soomaaliyeed weli kuma aysan bislaanin. Waxaan marka rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dareemaan mas-uuliya inay ka saaran tahay dadka Soomaaliya in la badbaadiyo, qaranimadiisa la badbaadiyo. Saasaan marka gobolada Soomaaliya iyo dalka dibadiisaba meel kasta ayaan ula hadlaynay. Taageerayaal badan baa ka samaysan. Hadda waxaan u gudbaynaa marka waan ka shaqeynayna marxaladii labaad ee madasha. 8 bilood markaan fahminayna dadka Soomaaliyeed aan ogaan inay diyaar u yihiin in muxuu ahaa xisbi aad iyo aad u ballaaran oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay kawada mid noqdaan oo gobonimadooda soo celsho oo doorasho Soomaaliyeed gala. Xisbigaas arrintiisa aan ka shaqeyhayno oon beel ku dhisnayn oo ruux kasta Soomaaliya u furan oo rag iyo dumar aan loo kala soocayn. Hawshaas ayaan qabanqaabeeda wadnaa. Waxaan u aragnaa haddii Soomaaliya goboladeeda iyo deegaanadeeda dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay la yimaadaan ficil, ay iska dhaafaan eed sheegadka iyo aadaarka, inay joojiyaan oo ficil la yimaado. Dawlad annaka anaan samayn ma samaysmi karto, ay rumeeyaan. Dawlada ajnabiya noo samayhaayana ma imaan karto. Dadka Soomaaliyeed dawladooda ayakaa iskale, waa inay hantiyaan dawladooda, waa inay u simaadaan dawladooda, waa inay ogaadaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dawlad markii laga hadlaya dadku qabiil qabiil ma aha, waa muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Waxaa rabaa fikir cusub iyo tala cusub. Waa inaan lagu laalaabanin wadadii hore oo dawladda aan ku noqon weynay. Wadadii hore dawladda ku noqon weyna waxaa waaye wado oo ku dhisan muxuu ahaa reer hebel iyo oo been ah oo dadka soo niman siyaasiyiin oo dadka Soomaaliya inay qalloociyaan rabaan, ay ku danaystaan rabaan, dariiq ay dadka Soomaaliya ku caadifeeyaan waayo. Marka annaga waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka saarno caadifada beeleed. Waxaana Soomaaliya inay muwaadiniin noqoto, inaan ummadaha lamid noqono, inaan dawladana dhisano. Mashruucaas ayaan ka shaqeyhaynaa. Mar dhowna waxaad naga maqli doontaan insha Allahu khabar aad iyo aad u fiican ayaad naga maqli doontaan. Shaqo xoog badan ayaan ku jirnaa, abaabul xoog badan aan ku jirnaa. Taageerayaasha madasha oo meel kasta caalamka joogana waxaan ka rabnaa inay taageeradooda aysan noqon afka aysan noqonin. Maxaa yeele waxaan ka shaqeyhayna waxaan dan gaara anaga ka leenaha ma aha, waajib qaran ayaan gudanaynaa. Waxaan rabaa ruuxii xoola bixihaya iyo ruuxii muxuu aha abaabul ka shaqeyhaya, ruux kastaba tabartiisa yowm alqiyaama Ilahay ku xisaabinaya. Dalkayna waa baaba'san yahay, dhibaataa haysata. Haddii marka aan isku duubnaa weyno, wada shaqey weynana, Soomaaliya kama badbaadin karno xaaladda ay ku jirto. Carruurtayna iyo mustaqbalkooda waxaan ka shaqaynayno sidaas waaye madasha fikirkeedu. Waxaan rabnaa inaan sida ummadaho kale noqono, sharaf yeelano. Dalkeena fakri ma aha, dalkeena ma gaajaysna, dadkeena waa firfircoon yahay, dadkeenu waa isku diin, dadkeenu waa isku dhaqan, dadkeena madaxnimadaa ka hadlawada iyo hogaanka. Hogaankana waxaa waaye kuma imaan karo shaksi iska yimaado socdee, dad isku duuban oo tiam ah oo fariiq ah Muxuu ahaa tala ay ka dhaxayso oo Soomaaliya si wada jira u abaabulaya ayaa ka bixi kara. Sidaas waana dariiqa hadda madashu iyo hawsheeda ay ku.
Maamul baa laga sameeyey gobolada dhexe maalin, muxuu ahaa, lixdii afartii bilood ugu dambeysay soo kaca kufaya, bal aakhirkii lagu dhawaaqay, adiga oo aan u malaynayo inaad hayso jawaab ay kaasi ma laba gobol baa mise waa gobol iyo badh?
Su-aashaas waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Aniga inta aan maamulada la samaynin, intii dawladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay diidanaayeen in dowlada goboleedyo la sameeyo, ayaan arrintaas anigu aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaad ogtihiin marka ay ciriiriga ay ku jirtay oo mataqaanaa muranka uu ka taagnaa Jubbaland ayaan tegey oo mataqaanaa dareen bereedka kobcayaysaan dareen bereedka u damino. Waxaan ka qayb galo oon tegay, waxaan tegay Puntland, waxaan kaloon tegay muxuu ahaa Galmudug, maamulka ka jiray oo Cabdiqabiid madaxda ka ahay, iyo waxaan aad iyo aad ula kulmay madaxda Ximan iyo Xeeb, waxaan la kulmay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaan la kulmay beelaha gobolada dhexe degan aqlabkooda, in badan oo kamid a dadkooda ayaan la kulmay. Aniga nafteedu waxaan kasoo jeedaa deegaankaas ayaan kasoo jeedaa. Marka dadka oo dhan waxaan ku mobilize gareeyahay in laga maarmaan tahay Soomaaliya maamulaa ka samaysmaya, waa in maamul ay ka samaysmaa gobolada dhexe, gobolada kale ay lamid yihiin inay maamul ka samaystaan ay laga maarmaan tahay. Laakiin maamulkaas marka uu samaysmaayo waxay ahayd in lagu sameeyo tala saxa iyo wadahadal saxa in lagu sameeyo ahayd. Wadahadalkii iyo talada saxda laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey system afduub ah oo mataqaanaa laaluush iyo ku dhisan mataqaanaa iyo xukun boob ku dhisan oo Villa Soomaaliya laga wado ayaa maamulkaas hadda lagu sameeyey. Muxuu ahaay, waa ogtihiin khilaafaadka intuu la ekaa iyo dhibki ka dhacay, waa ogtihiin. Ilaa haddana waxay ogtihiin dhib aad iyo aad u fara badan ayaa ka jira. Khilaaf weyn waxuu ka jiraa Puntland iyo muxuu ahaa iyo gobolkaas la sameeyey oo muxuu ahaa laga abuuray dareen cadaawo laga abuuray. Waxaad ogtihiin Ahlusunna Waljamaaca iyo waxaa maamulka samaysma ayaa dhib ka taagan yahay. Waxaad ogtihiin weli waxaa jooga muxuu ahaa Shabaabka ayaa dhul badan oo kamida haysta. Halkaas marka waxa waaye runtii maamul in laga sameeyo waa laga maarmaan, waa loo baahan yahay maamulka. Waxaa laakiin la rabaa in dariiq saxa loo sameeyo. Hadda waxa waaye amba hala badiyo wasiire hala sameeyo yaan la samayna, laakiin waxaa la rabaa in mashaakilkaas oo dhan kulligeed la xaliyo, waa laga maarmaan, oo dadka gobolada dhexe joogaahu ay ogaadaan haddaysan midoobin oosan mataqaanaa maamul oo shaqay kara aysan la imaanin, maamul xoog lagu dhisay iyo laaluus lagu dhisay inuusan shaqaynin waa la hubaa. Waxaa rabaa maamul shaqay kara oo caasimadii hadda ay magacoodeen usoo guuri kara oo Sumareb usoo guuri kara oo dadku ay jecel yihiin oo dadku heshiis u yihiin oo qaaraan loo ururi karo oo dadku ay saboorta garan karaan, waa in la keena dadku heshiiskooda yihiin. Laakiin hadda khilaaf baa abuuran, waxaan rajeynaya khilaafaadkaas in la xaliyo. Marka waxa waaye sida ay ku bilowdaan maamulada intooda badan khilaafaadku way ku bilowdaan. Khilaafaadka waxaa rajeynaya insha Allahu inay dadka waxgaradka ah ee cuqaasha ah ee deegaanku ay ka tashadaan, maxaa yeele waa lagaa maarmaan meeshaas maamul inuu ka samaysmo, maslaxada shacbiga deegaanka ayaa ku jirta. Sidaas ayaa anaga ila tahay.
Kusii daynayna waktiga oo laguba gaaban, bal hadda waxaan ku siinayaa daqiiqadaha ilaa iyo 5, 10 intaad rabto inaad guud ahaan soo gebagabayso, isku soo wada xoodhiso dalka Soomaaliya meesha uu u socdo iyo waxaad rabto ummadda Soomaaliya guud ahaan inay qof walba hadda u taallo, rag iyo dumarba.
Geela, aad aad umahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa laga maarmaan horta qodobka ugu horeysa inay fahmaan haddii iyagu ay dawlad samaysan waayaan, dawlad wax u sameynaa horta ma jiraan. Qodobka ugu horeysa kaas waay. Waxa waaye qodobka labaadaan raba inaan sheego waxa waaye dadka Soomaaliya waxgaradka ah, aqoon-yahanada ah, qaangaarka ah, waxaa saaran waajib diini ah, waxaa saaran waajib wadani ah. Dal dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo oo dadkiisa la yaqaano, oo markay shacbiga Soomaaliyeed markii la yidhahdo markay ugu yaraadaan waa 25 milyan ka badan dadka Geeska Afrika degan oo shacbiga Soomaaliyeed la yidhaahdo. Jamhuuriyaddana waxaa waaye nuskeedaa degan ka badan, muxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Dadka Soomaaliyeed taas la eg maanta sharaf darro weynba ayay ku nool yihiin. Maxaa yeelay waxaa lagu magacaabaa dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, waxaa lagu magacaabaa dalka ugu dheer ee dowladnimada inta ka burburta dowladnimadu ay soo noqon weyso. Magacayni iyo sharaftayni aad iyo aad u halaysan yahay. Waxaana loo arkaa madaxdayna inay tahay madax musuq maasuq keliya ku nool. Waxaana loo arkaa inaan isxukumi karin. Heer waxay soo gaartay dadka Soomaaliyeed ay ka shakiyaan dowlad ma noqon kartiin mase ma noqon kartiin. Waxaana haweysanaya muxuu ahaa dowladaha ajnabiga ah oo dhan kulligeed waxay leeyihiin waa meesha waa meel iska banaan.
Dhul Soomaaliyeed oo barwaaqo ah oo dadkiisu ay midaysan yihiin oo ummadiisu ay tahay ayaa waxaan keeni la-nahay inaan dowladnimadayna hanano ayaan keeni la-nahay. Dadka Soomaaliya waxaa lagaa maarmaanaya in caqli xumado hore laga guuro, in caqli cusub la keeno, in talo cusub la keeno. In Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxaladii gobonimo doonka oo kaleetood. Wadajirka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u dhaawacan. Maanta waxaa lagaa maarmaanaya sidii laagada oo kaleeto dadka Soomaaliya axyaa wadaniya ayaa lagaa maarmaanaya dadka Soomaaliyeed inay wada yidhaahdaan dalkii Soomaaliyeed halis ayuu ku jiraa xaqiiqatan marka laga hadlayo dowladnimadiisa. Shacbiga Soomaaliyeed micnaheedu maaha inuusan wax badan qabsanin. Shacbiga Soomaaliyeed tacliinuu samaystay, jaamacado badanaa la samaystay, tacliim waxaa ganacsi baa la sameeyey, horumara la meelo badan laga sameeyey kusaa shacbigaa laakiin sameynaayo. Shacbiga Soomaaliyed hawshiisa waa haystaa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed hawsha uu haystaa meel weyn ma gaari karto haddaan dowlad Soomaaliyeed oo dadka midaysa oo qarnimada difaacda oo amniga soo celisa oo sharafta iyo karaamada soo celisa oo muwaadinimada xoojisa oo dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan muxuu ahay u noqotaa saldhig u noqota haddaan dowladdaas la keenin. Marka waxaan ka bognaa madaxa waxaa jira Villa Soomaaliya, halkaas ayaa waxaa lagaa maarmaana. Marka mar haddii madaxu jiran yahana gacmaha iyo luguhu waxay tari karaanoo weyn ma jirto haba yaraatee. Waan jahawareersannahay. Shacbiga Soomaaliya waxaa lagaa maarmaana inaysan u fikirin si beelnimo ah. Magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, Villa Soomaaliyana waxaa lagu magacaabaa aqalkii Soomaaliyeed waaye. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada dareemaan inay lagaa maarmaan tahay ina Villa Soomaaliya ay tagaan dad Soomaaliyeed oo xilkas ah oo mas'uuliyiin ah oo sharciga iyo qaanuunka u hogaansamayo, shaqaalaha dadweynaha ah oo dadka Soomaaliya u siman yahay in la geeyo dadka Soomaaliyeed. Halkaas ay ka bilaabataa. Haddii kor saxanto inta kale way saxmi doontaa. Dee alla yidhaa dadka Soomaaliyeed maanta dowladnimada u bisil yihiin. Waxaa laakiin lagaa maarmaan ah in dareenka beelnimada iyo fadhi ku-darirada laga guuro oo mataqaana loo guuro qarannimo Soomaaliyeed oo dowlad la wada leeyahay laga fikiro oo muwaadinimo magaca la yidhaha muwaadin mar labaad lasoo nooleeyo oo mataqaa lasoo nooleeyo mar labaad. Dowladnimo waxay ku dhisantaa citizen ay ku dhisantaa, gaar ahaan dadka dowladaha dalalka ajnabiga ku nool ee muxuu ahaa arka dalal badan oo isdoorahaayo oo dadku dimuqraadiya yihiin oo dadka aan loo kala soocin diin iyo madab, aan loo kala soocin iyo rag iyo dumar aan loo kala soocin. Waa inay soo guuriyaan thaqaafada noocaas, aysan soo guurin thaqaafada xunka ah ee qashinka ah ee dadku dowladda ka noqon waaye inaysan la imaanin lagaa maarmaan waayo. Annaga haddii aan nahay madasha midnimada ee dimuqraadiyadda, annaga halgankaas wadaniga ah, halgankaas diiniga ah ee islaamka diinta Ilaahay muxuu ahay Ilaahay nafarayso oo ku saabsan xilkasnimo iyo waajibka na saaran ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga dariiqa waa wadaynaa, dariiqa mustaqiimka ee dowladdu ay jirto ayaan dadka Soomaaliya ugu baaqaynaa, dariiqaasaan ka shaqaynaynaa. Ruuxa uga gambanayna male, dowladda ajnabiga uguma cabsanayno, ruux kaloo madaxa ugama baqayno. Ilaahay subxaana watacaala keliyaan ku raaligelinaynaa, waana dariiqa keliya u aragno in laga wada shaqeeyo in lagaa maarmaan tahay. Intaan noolnana waa ka shaqaynaynaa. Hadafkuna maaha ruux madax naqanayo, ruux madax weynaayo ma aha. Hadafka dadka Soomaalida ku mashquulsan yihiin oo ku saabsan hebel madaxnimo rubiya, hebel madaxnimo jecel yahay, sheekada halkaas way soo dhaafta adeerayaalow. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno dadka Soomaaliyeed khatarta uu ku jiraahu inay tahay khatar aad iyo aad u weyn oo ruux kasta laga rabo inuu meel kasta uu joogo ou qaado dariiq lagu magacaabo Soomaaliya waa inaan ka badbaadinaa dowlad la'aanta. Soomaaliya waa inay xor noqotaa. Dadka Soomaaliya waa inay dowlad sharaf la noqdaan, waa inaan ummadaha lamid noqonaa. Dariskeena ayaa nagu sheekaysanaya oo shalay kor noo fiiri jiray, caalamka dhanba ayaa nala yaaban. Waxaas waxaa laga yaabaa damiir cusubaa nagaa rabaa, damiirkii hore mugdiga ahay oo qashinka ahay oo qabeelada ahay oo dagaalka sokeeya ka tarjumaya oo mataqaanaa aan muxuu ahaa aniga maxaan helaa ka tarjumaya oo aniga waxaasoo dhan kulli waa laga guuraa oo loo guuraa. Haddaan naha Soomaali, sharaftaynu waxay ku imaan kartaa wada jir, midnimo, wada shaqayn iyo inaan la xisaabtano ruux kasta oo madax naqda oon dastuurka ilaalino. Isaga ayaa namidaynaya oon diinteena iyo dhaqankeena, akhlaaqdeena iyo ka dambaynteena iyo dhaqanka Soomaaliga aan soo celino, axyaa wadani inaan soo celino, inaan dariiqii laagada aan qaadno ee gobonimada aheed oo midnimada ku dhisneed. Dariiqaas waa dariiqa aan ka shaqayhayn. Waxaan idinka rabaa marka aniga taladeeda iga tahay oo mataqaana aniga haddaan madashan aan ka shaqayhayna, idinkana aan idinka rabaa inaan sheekaysano keliya lama rabo, inaan ficil u bedelnaa la raba. Waxaan ka shaqayhayna waxaa waaye diinta Ilaahayna aamanuu wacamilu saalixaat waaye, rumayn iyo ficil saxaha la rabaa. Ficilka saxda ahana waxaa la rabaa dariiq saxa in loo qaadaa la rabaa. Dariiqa xuma kala qaybsanaanta oo ruux kastaba moodaayo in soomaalinimada looga maarmaayo reerkiisa iyo deegaankiisa iyo xataa dowlad goboleedyada yararka ahee la samaysmayo oo mataqaanaa bilo u ahay ka naftooda Soomaaliya in dowladnimada ka dhigo haddii saxa loo qaado. Waxaa la rabaa in soomaalinimada, calanka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo dareenka Soomaaliyeed in la kobciyaa lagaa maarmaana. Aniga dariiqaas ayaan ku shaqayhaynaa, dariiqaas ayaan idinkugu baaqaynaa. Waana aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanaa runtii maanta inaan fursad isku helno aan ka wada sheekaysano. Aniga ballankaynu waxa waaye waa midnimo, ballankaynu waxa waaye waa Soomaaliya dowladnimadeeda la soo celiyo.
Ballankaynu waxa waaye in dariiqaas lagu socdo ilaa waktiga Ilaahay subxaana watacaala naga oofsanayo, dariiqaas ku socohayna. Wax yaroo ku meel gaaro oo muddo yar xukun iyo tan lagu gaarayna ma ah. Intaas ayaan rabaa inay kusoo khatimo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Baadiyo oo dabcan aan u malaynayo inaad idinka jawaabay waxyaabo fara badan oo mugdi idinkaga jira.